Qoladii Gadabuursi baa iyagana sawirkii soo qaatay, halkiibaa tacsi la wada diray iyo baroor. Dabadeetna maxaa la rabay marka shakada sidaa loo buraanburiyo? Annaga foostada annaga ka jejeexne, annaga qol walba tagnay oo nidhi waxaasi ma jira, joojiya beenta. Waxaa la rabay markaa in sheekada Boorma la gaadhsiiyo oo qoladii Boorma miidin wax kusoo qorqoraan, oo nin kasta oo Gadabuursiyo ninkaas Ciise garab jooga oo isaguna soo qaataa la rabay moogta. Waan ka jajaxnay inaadeer, waxay wateen ba waan ka laalnay. Markaa munaafaqad baa dhex wareegaysa meesha, foostooyin fara badan baa lasoo wadaa, maalima mid baa lagugu soo riixayaa, mid kasta waan ka laaganaa. Shalay xitaa waxay soo riixeen tu reer Juduba moogta, oo xariiradii wax laga sheekeynaya iyo reer Geedi, tiina waan ka laagnay oo ninkaa fahayaabaa cod, oo ninkaa fahayaabaa cod.
Halkii xamaalka iyo waxaa la sheegay.
Aa, faahiyo cod u dubay reerkoodii uu ka laagay.
Amayeeda waxaasina wax soconaya maanta marba horta wixii liitay laynagu soo kala qabto
Waan ka dagaalamanaa, waan ka dagaalamanaa.
Haa, midda kale.
Imikana inaadeeroo sheekay, imikana foostay wada ilaa maanta oo socon laday moogta. Aw qoladii Gadabuursi hadda markay iyagu dan leeyihiin ma soo qabsaan moogta. Aw qoladii Gadabuursi soo qabsada dee. Ismaaciil baa maanta dagaal ku dhacay, qarax baa ka dhacay Jabuuti, internetkii baa laga jarayo, waxa soo noqotay Canfartii baa jabhadda. Markaas nin Canfariya, odeera miskiin oo jooga, ma taqaanaa Faransiiska oo Canfariya oo mucaarad hore ahaan jiray, oo ayay soo qaateen sawirkiisa oo u hadlay bay leeyihiin, oo been bay sheegayaanoo Gadabursigii bay raadinayaan. Qof u koraba waa la waayey, waa la waayey.
Qol halkanaan booqanay moogta, aniga iyo Faahiye.
Qof u fuulo Gadabursiyo Ismaaciil la caay way waayeen, way yaabeen.
Kaysaga boosa ay dhahaan baanu daawanay, baan booqanno. Markaa Faahiyaa kor qabsadaan, hoos baaban iska fadhiyey. Markaa Kaysaga Boose qolkiisuu haayo malaha 800 oo qofaa daawanaysa. Liibaan nin la idhaahda dhegaysanaya, wuxuu rabo u sheegaya. Markaasay qaarna leeyihiin caaqil, markaasay sidii debate la qabanaya ama nin jaamacad fadhiya leeyihiin, su-aal baan ku weydiinayaa siyaasi. Qaar baa kule su-aal baan ku weydiinayaa caaqil. Hadda waa nin baaba'ay. Eeg, dadyowgu inay wax isku ogol yihiin waxaad ku garanaysaa. Isaaqu kooga waalan bay wax weydiinayaan, waa Liibaan Alcadaala. Innagana keenii fayoobaaye Faahiye ayay ka yaacayaan oo qolkiisii bay ignore garaynayaan moogta. Dadkan aad arkaysa gabay xoog iyo waxaanaad sheegaysaa, gabay xoog xitaa 12 kiilo haddaad aragto muuqaalkiisa, wax noocaasay Isaaqu dhegaysanayaan moogta. Innagana Faahiyo oo ka caqli fayo oo xitaa wasiirada Somaliland ka wada caqli badan, oo xitaa istaraatiijigii siyaasaddii ay ku dhaqmi lahaayeen, iyagoo halkan Faahiya dhegaystaan moogta, oo waxyaabaha qaar bay ka qaataan. Marka waxa weeyaan dadkeenana waxa aad arkaysaa iyaguna maad aragtay iyagoo dad colaadinaya, kooga ugu dhow rifaya. Gadabursigu ina yareeyaday qaataan iyo aansrifnada moogta dhemaalow. Reeraha kalena maaragtay aansrifnada ina yareeyaday hoos u dhigaan.
Ka jajeexanaa.
Gobonimada iyo gunnimada waa isku raacaan in adeer.
Dhaliishoodu way badan tahay, waa ka jajeexanaa. Hooste kastoo lagu soo riixa madartay.
Haa, waxaasi wax jira maaha in adeer.
Iminka Maanta qorshahay rabeen miidiyahoogii, saxaafadii, Facebookii, ilaa hadda qof Gadabuursiyo la riixay laayihin. Ilaa hadda qof Gadabuursiya, qof Canfarya way raadiyeen, way waayeen. Waa niman
Dheemaal dheemaal in adeer waa wax beena waxay riixayaan. Jabuuti waa iska nabad in adeer, moogtahay.
Dee waa been, ma been? Dadku ma been bay dhegeysanayaan? Gadabuursi wadada
Fiidiyoyo hore iyo sawiraan hore oo dhacay 2017 16kii ayay soo qaateen, ilaa cadcadahogii waaweynaaba ka hadlay.
Ayay soo qaateen, Dee videoga imika ay wareejiya inaan kale anoo halkan aan joogaa waa horaan daawaday 2019kii waxayd ma garanaya.
Waxay saa sameynayaan moogtahay, dheemaal, waxay saa sameynayaan moogtahay. Waa TV-ga qaranka Jabuuti ayaa si toosa shalay tool uga baahinayay Laascanood, soo maaha? Imikada TV-ga qaranka Somaliland, qarankusheega Somaliland ayaa waday waxaan moogtahay oo imikadan ba ka hadlayay. Marka way iska daalayaan, waxa way iska daalayaan. Ma wadanka ma af baa lagu burburinaya hadda mise
Muud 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 ii yara gala Cali Baasho, waxbaan iftiiminaya, adayga raalliya. Dheemaalow, Isaaqu markay sagaashameeyadii dowladdii dhexe burburtay Soomaaliya, markii laysku soo noqday, meel qaaxa la yidhaahday shirka qabsadeen. Shirkaasi wixii ka soo baxay wuxuu ahaa reeraha u dhow Gadabuursiga, sida reeraha u dhow Isaaq, sida Gadabuursiga ee Dhulbaantaha, in dhaqaalaha lagala dagaalamo, in hubka lagala dagaalamo, in wax walboo manfacla lagala dagaalamo. Shir lagu qabsaday Isaaqoo dhan ku qabsadeen wax walboo wanaaga. Tiina waa dhacday oo waxa weeyaan airportkii u dambeeyey shaki waa ti laga gashay hay-adihii diyaaradihii kusoo xidhan lahaa. Bal waxaad ii sheegtaan meel Ciise intuu gooni u shiray uu yidhi Gadabuursi aanu kala dagaalana dhaqaalaha, hubka, maalka, wax walba. Labadaasaa laysku kay waafajiyo. Meeshase Ciise iyo Gadabuursi isku qabsadeen waa dad nabad ku wada nool bay ahaan, waa dad laysku diray oo layska hor keenay oo afka layska geliyey oo la kala munaafaqadeeyey weeyaan.
Ciise Itoobiyuu fadhiyey oo wuxuu fadhiyey Jabuuti oo inta Somaliland fadhiday ee la degan Maxamed Casi iyo reer Dudub waa baashaalayeen, dhulkooday ku ekaayeen, afkay wax isugu gorayeen, abti iyo hooyadaasaa la ishayey. Maxaa munaafaqadda keenay meesha? Munaafaqadda maxaa dhex keenay meesha in laysku diro?
Way kugu way waxa inay kugu guuraan bay rabaan oo afka intay ku geliyaan reeraha aad jaarka tihiin ee sinaba lagu kala maarmi inaad iscaydaan, hadhow toolana iyagu danahooga raacaan. Eeg, shalay markay Jabuuti heshiiska la haayeen oo Ismaaciil markuu halkaa Ismaaciil Margela isku xidhnaayeen, qofka Gadabuursiya Jabuuti oo dhan way caayi jireen, iyagaa boqol kusoo furan jireen moogta. Marka iyagu waa dantooda unbay wax walba ka raacaan, waa munaafaqad moogtay. Dee Gadabursigii wixii aqligaana way fahmeenoo qolalkooda markay Somaliland ka duulinayaan nimanka Gadabursi si aan loogu waxaan doqomaha maartay ee sanka waaweyn ee qolalka soo furta ee iska dhiga Gadabursiga inay magaca Gadabursi matalaan ee iyaga kuwana ka tocsadaan fiiliyo ka duubaan, kuwa way ignore gareeyaan markay Somaliland ka hadlayaan ee gaarka u joogaan. Laakiin maxay sameeyaan marka wax cid la riixda ay raadinayaan ama ay foosta wadaan bay u raadiyeen Gadabursiga raadiyaan. Ilaa hadda qof Gadabursiyo oo Ismaaciil Margeliya Jabuuti la cayay raadinayaan. Way wareereen saaka qol kasta Jabuuti, waayo xalay bay shireen moogtahay, dadka wasaab bay leeyihin moogta, xalay bay soo wada hadleen. Waxaa lagu soo dayay Facebookyadii, TikTokerkii, YouTuberadii, macal kuwii dawarsanaya baaldiyada haystay, dhammaan Jabuuti iyo Ismaaciil bay ku tufayaan moogta, oo war aan jirin oon joogin bay sheegeen. Ila warka hadduu jiro, saxaafadda waxaa qorta nimanka Hawiye, saxaafadda Daarood baa qorta, saxaafadda Raxawiin baa qorta, dee Soomaalida oo dhan badan qabiil walba soo dhigaya. Ila maalinka beej walbaan daawanaya, beej walba saasaan saaka hor rogay, qof soo dhigayo oo Daarooda waan waayey. Macal kuwa Majeerteenka Jabuuti mamaka maanta isku dhacsan yihiin iyagoo ka hadlaya waan waayey, kuwa Hawiyaa waan waayey, kuwa waa cid kasta waan waayey. Marka iyaguba waxaan bumbuunaya, xalay shir bay galeen, foostadan aan qaxina bay yidhahdeen, foostadan ay soo riixeen, sawiraan hore ay soo qaadeen niman la qabtay dad yaroo beri hore iska shishiiday oo xaafada shishiiday oo dab iyo wax la shiday bay soo qaateen oo Jabuuti oo gubanaysa yidhahdeen oo waqti hore ah. Wixii bay imika way u socon weydeen, Gadabursigiina uu la riixi waayey mogta, jugtii shalay jugka daran baa ku dhacday. Marka inagu dad danteenu halkaasay ku jirtaa. Waxaan gudaafada fursada riixi mar filiga ay keenaan baan ka jeexna. Dadka iyaguna iminka waxaan malaan wax badan ay fahmeen. Dad badana waxaa jira marka hore hor ordi jiray oo aan wax badan ba fahansaneyn adeero, adigu moogtahay daalac kuu raaciyay, laakiin hadda wax fahansan baa jira moogtahay. Marka insha Allah waa in yar baa kaa dhig guushii, dadkuna waxay fahmeen, ummadduna waa walaalo, nin walba maamulkiisa ha adkaysto, taas maan ku adkeynanaa maamulkeena. De insha Allah waa soo socdaa, Jabuuti waa lagu karkarinaya, ma garata, waa iska imanaysaa no. Laakiin kii xildhibaankiiba hadlay inaadana maxaa ka qaldan ninka ma maanta War ku xildhibaano, xildhibaan Ayub lama madrag oo maanta Gadabuursi dan leeyihiin oo hadla, inta kale aan dan Gadabuursi ka hadalba.
Xildhibaanku.
Maxamed Abiib baa hadlay.
Horta ninka aan kuu sheego
Waa kan Muqdisho, waa kii Muqdisho joogay berigii ay islaayeen, berigii isku dhaceen Direed iyo Xasan Sheekh isku dhaceen, ninkii hadli jiray ee la yidhi waa la
Aan isdhegeysan. Horta ninka aan kuu sheego Dheemaalow.
Maxamed Abiib baa waa waxa weeye waa reer Muqdisho.
War dhegeyso, maahdii reeraha reer lagu xaman jiray oo la odhan jiray reer hebel waxay qofka ay nirigta kala bakaylaan bay maxay awrka weyn u dhiibaan tii weeyaanoo in abiibkaasi markaanu fasalka lixaad ahayn baa naloo keeno, baadiyaha laga keenay.
Kaa maaha, kaa maaha kan ka hadlayo.
Ee.
Waa xildhibaanka heer federaal mar ay isku dhici jireen, maad garanayn muxuu ahaa Xasan Sheekh.
Waxaa ma aqaana de waxaa.
War kumaad garanayn reer Gabiley, waa reer Gabiley iyo hooyadiina waxa weeyaan waa sidan kuwa ilma Samataro, hooyadiina waa Isaaq moogta, dhabarka ka soo taabteen, markaasuu soo furtay. Inta kaleba dan Gadabuursi ka hadli maayo, dana Gadabuursi ka hadli maayo, ummad Gadabuursi u hadli maayo, Soomaaliya baarlamaanka dhex jooga dan Gadabuursi ka hadli maayo, waxaan la kala goosanaya saamiga Gadabuursi Soomaaliya kuleeyahay ka hadli maayo, Xaashiya kula doodi maayo, saami baa naga maqan. Mar alliya markay nimanka reer Hargeysa dan leeyihiin, mar alliya markay nimanka Hargeysa dan Musa berigii dhaweeda dekada uu bixiyey Muuse Bixina, waa kii Xaashiya ku bilaabay ee Xaashiya ku kacay yidhi waa la dilaya.
Wuxuu yidhi Markaa dee haddaad hayso cod, wuxuu yidhi noo shid haddaad hayso.
Dee waan soo dhegeystay in waxaad gashaan Iftin meel halkaas kuwa baa soo dhigay hadda dharkan Cadceed TV baa soo dhigay malanaya.
Muxuu yidhi markaa?
Berigii anaa ku xasuusinaya, berigii maad garanaysaa Muuse Bixi dekedan Lughaye Sila iibiyey, Ninka kaliya ee beesha Gadabuursi ee lasoo dhex maray.
Ma iibina Dee uu ku dhiiranaya inuu iibiyo, uu ku dhiiranayo waxa weeyaan.
Okay, ninka kaliya lasoo dhex maray ee nimankan reer Hargeysa ay dhabar ka tabteen isagoo ahaa, kuwa kale way diideen ee Xasan Sheekh ku mismiisay.
Dadka commentiguna waxay leeyihiin 50 iyo 50 nooma qalanta buu yidhi. Maxaa dhacay?
Yaahe Dheemaal, hadduu 50 50 diiday, dee xaq buu leeyahay arrintaas. Maxaa dhacay? Yani wixii la isku ogaayey laynoo sheegaya arrintaasi ma aha.
Dee inaad isfaani waa foosta, dee waa foosta Cumarow, in anagu wax walba qaadan mayne, foostu wada ninkan dee.
Ma rumaysan karno.
Ee 50 50 ku daba dhuumanaya. Eeg hadalka uu leeyahay, maad dhegaysatay? Wuxuu ku leeyahay sheeko Jabuuti laga soo waariday buu ku leeyahay.
Ma Jabuuti cadow laguma
Hadduu aqli leeyahay danta Awdal State buu ka hadlo, hadduu qadiyad leeyahay waa naga tagna tuugooyadii wasay, anaga nama matalay.
Maya Jabuuti maya Jabuuti cadow maya cadow Jabuuti ma aragnee, bini aadanka siyaasad baa isku geysa.
Waa taga dhaniyo tuug tuugdhala weeyaan.
Jabuutina siyaasad bay leedahay, annaguna siyaasad baan leenahay.
50-50 maaha, 70 bay qaadan ciiso doonaa ciiso hooyadiin qaladka wase.
Adduunyaduna
Waxaan soo wada qorqoray madarkayda 70 50 50 inaad ninkan waa anaa ka aqaana.
maya
Berigii Xasan Sheekh, berigii Muuse Bixi, dekada Saylac iyo Lughaye au xaraashay u iibiyey oo Itoobiya kaga doortay ma taqaannaa ixtiraaf. Ninka keliya intay telefoon kula hadleen reer Hargeysa ay waceen Xasan Sheekh kumis ay yidhahdeen bua yaala Xasan Sheekh ka caayay ee markii dambena kaar figtaba xoqday waa la dilayaa yidhi. Ninka isaga danta Gadabursi ka hadlaba. Ninka ka eeg, qofku hadduu iminka Caasho koosoo kale waan garan karaa dee, maalin walba qadida Gadabursi u dhawaaqda, annagoo Awdal baanahay. Eeg, waad garan kartaa waxaa tiraa mogta waa qof qadiyada Gadabursi ku afka Gadabursi ku hadlaya. Ninkana kumaba hadlay, dadka lagu shaqeeya abtibaa loo yahay waa reer Gabiley. Markaasuu noo matalaya annaga aan foostaan qaadanaa inaadeer ay nimanka reer Hargeysa riixaan noo foostooyinka bartaniyo.
Maya, abtinimadu wax weyn maaha oo cid walba abtibaa loo yeeyay, laakiin qofku maslaxadiisa inuu wax walba ka raacun baa muhiima. Abtigaa hadaf buu leeyahay, adna hadaf baad leedahay. Markaa abtigu macno ma samaynayo ee wixii adigu aad rabtaa macno samaynaya. Dadku waa abti iyo ilmaabti iyo habrawadaag, laakiin dee arrin faamili siyaasaddu ma gasho, qof walibana reer buu ka soo jeedaa.
Cumar, Arrintan 50-50-gu maxay ahayd? Naga dabagee bal 50-50-ga. Noo sheeg.
Wallaahi dee siduu isagu, maya, hadalka annagu arrintaan hayno iyo arrinta uu isagu leeyahay labay kala tahay. Marka annagu arrintaanu haynaa waxa weeyi ee hore in gobol degmada Baki iyo degmada Boorame ay Gadabuursigu ay iyagu leeyihiin, labadan degmo ee kalena la qaybtamo ee wixii ay ka degan yihiin reerka Ciise, oo yacni 50-ga halkaa la kala qaybsado ayuu macnaha anagu qorshahan ogeyn ama nasoo gaadhay horta dee kaasuu ahaa. Laakiin waxyaalo badan baad moodaa inay duugan yihiin weli, ina runtii saraaxaddii iyo xaqiiqadii way maqan tahay. Marka kolley arrintaa dee waxaa laga sugayaa dadka faraha kula jira ee odayaasha ee arrinta inoo qaabilsan, uu suldaanka qaaliga uu ka mid yahay.
Ma dhamaan wada jooga.
Yar sugniyo u kaadiniyo. Marka arrintu macad waynu sugaynaa xaqiiqadeeda. Weli propaganda jirta. Waxaa ninkana maanta dee wuxuu yidhi 50-50 weeyaan waxa lagu heshiiyey. Taasina waxay noqon waxa Jabuuti laga soo karkariyey waa sidaasuu yidhi. Taasina degmooyin adigu aad leedahay bay ku duutiinaysaa haddii sida uu sheegay ay waxu jiraan, laakiin anigu ma qabo inay sidaasi jirto. Xaqiiqooyin badan baa weli maqan. Marka kolley waxaan ka sugaynaa dadka talada inoo hayuu suldaanku ugu horeeyo ayaan hawshaa ka sugaynaa. Welina waxba lama dhisin, hadalladan oo dhani waa been, weli dhulkii lama qaban. Soomaalidu waxay tiraa waxa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Weli wadankii lama xorayn, weli ciidamo sooma gelin. De qofku markuu wax qabsado ee uu military wax u qabsado ee uu maamul ahaan wax u qabsado ayaa wax la dhisi karaa, oo wixii la kala qaadanayo iyo wixii lagu heshiinayo la iskugu iman karaa. Waxaan la sheegayo o dhan anigu inay waxba ka jirno ay been yihiin baan u malaynayaa, because dee meeshiiba lama joogaba. Ma cunto aan bislayn ayaad cunaysaa? Ma waxaan weli
Hadalkayga waxbaa ku sin Cumar, kuu socon Cumar, in yar anaa meel baa kaa sixiyey, hadalka waa kuu socon.